Inkastoo aan weli la shaacin natiijo rasmi ah oo ku aadan doorashada guud ee dalkani Kenya, haddana waxaa jira siyaasiyiin ku dhawaaqay in laga guuleystay kuraas kala duwan oo ay ku tartamayeen. Robow Xasan oo la tartamaya xildhibaanka Kamukunji ee Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay in laga guuleystay, islamarkaana u hambaliyey Yuusuf Xasan Cabdi, isagoo u mahadceliyey taageerayaashiisa. Xildhibaanka Machakos Town, Victor Munya, ayaa sheegay in loolanka siyaasadeed looga adkaaday. Waxa uu hambaliyey Caleb Mule oo ka tirsan xisbiga Maendeleo Chap Chap oo ay ku tartamayeen. Munyaka ayaa doonaya in isaga oo adeegsanaya tigidhka xisbiga UDA uu kursiga difaacdo. Hase ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay inuu qadarinayo rabitaanka shacabka Machakos, sidaas awgeedna uu Mule khayr u rajeynayo. Tan ayaa imaaneysa iyadoo natiijada hordhaca ah ay muujinaysa in codadka ilaa iyo hadda la tiriyey uu musharaxa kale ku hogaaminayo Mule. Waxaa sidoo kale tartanka xildhibaannimo ee deegaan baarlamaaneedka Taveta ee ismaamulka Taita Taveta ee gobolka xeebta sheegtay in looga guuleystay Naomi Shabon, iyadoo u hambalyeysay Pure Akano oo ka tirsan xisbiga Wiper Party, maadaama uu ku hogaaminayo codadka hordhaca ah ee ilaa iyo hadda la tiriyey. Naomi oo matalaysa xisbiga Jubilee ayaa dooneysay inay difaacato kursigan Taita oo ay muddo 20 sano ah ku fadhiday. Moses Kuria oo isna u tartamaya xilka barasaabnimo ee ismaamulka Kiambu waxa uu saaka sheegay inuu gacanta ka taagtay uu diiradda saari doono ganacsi u gaar ah. Waxa uu hambaliyey musharaxa xisbiga UDA ee dhanka codadka ku horeeya, Kimani Wamatangi. Sidoo kale waxaa tanaasulay musharaxii xisbiga UDA ee deegaan baarlamaaneedka Langata ee magaalada Nairobi, Nixon Korir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.